بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول أبو البركات رحمه الله: baab wuxuu baab yahay tacayunu lmaa, biyaha ceenoobidooda ay u ceenoobaan, liisaalati annajaasa, najaasada zuulinteeda. Macnaa markaa najaaso la suulin rabo, waxaa khasaba in la helo ama in lagu zuuliyo ay tahay biyo un, wax kale laguma zuulin karo. Waxaa khaas u ah najaasada zuulinteeda biyo. Saasuu baabaystay sheekh. Baab wuxuu baab yahay tacayunu lmaa, biyaha ceenoobidooda iyo khaas ahaantooda ay khaas u yihiin, liisaalati najaasa, najaasada zuulinteeda. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana Abaa Thaclabata Alkhushani Jarhuum ibnu Naashir qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, aftinaa, noo fatwow oo noo sheeg, fii aaniyati almajuus, nimankan gaalada ahee majuuska dabka caabudo weelashooda wax nooga sheeg. Ida dararnaa, haddaan u baahanno, ilayhaa, weelashaa xaggeeda haddaan u baahanno, bal xukunkeeda iyo waxay tahay waxa inooga sheeg. Qaala, nabiga wuxuu yidhi: ida darartum ilayha, haddaad u baahataan weelashaa xaggooda haddaad u baahataan, faqsiluuha, iskaga dhaqa, bilmaa'i, biyo iskaga dhaqa, wadbukuu, kuna karsada, fiihaa, weelasha majuusta dhexdooda ku dhex karsada. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Marka ninkan Abu Thaclaba wuxuu nabiga weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, nimankaa gaalada ee majuusta la yidhahdo dabka caabudo weelashooda haddaan u dhabaahanno oon u dhibaatoono, bal maxaan ku samaynaa? Ma ku karsan karnaa ma isticmaali karnaa? Nabiga wuxuu yidhi: haddaad u baahataan iska dhaqa, biyo iskaga dhaqa, kuna karsada. Marka xadiidka hadda meesha laga deliishanaya waxaa weeye faqsiluuha bilmaa. Nabiga wuxuu yidhi weelashaas gaalada ah iskaga dhaqa, biyo iskaga dhaqa. Wax kale uma sheegin, wax kale ku dahira ma dhihine, biyuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay ibni Cumar radi allahu canhuma ana Abaa Thaclabata, Abaa Thaclaba Alkhushani Jurhuum ibnu Naashir, qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allaahiyow, aftinaa, noo fatwa oo noo sheeg cilmi ahaan, fii aaniyati almajuus, weelasha majuusta iyo nimanka dabka caabudee gaalada ah, ida dararnaa ilayha, haddaan u baahanno. Qaala, wuxuu yidhi: ida darartum ilayha, haddaad u baahataan, faqsiluuha, iskaga dhaqa, bilmaa'i, biyo iskaga dhaqa, wadbukuu, kuna karsada, fiihaa, weelashaa dhexdeeda wax ku karsada. Rawahu Axmed baa xadiidka wariyey. Wa can Abi Thaclabata Alkhushani waxaa laga wariyey annahu asaga qaala inuu yidhi: yaa rasuula Allahi ow, inaa annaga biardi qowmin, qolo dhulkoodaan ku sugan oon degan, qoladaasoo ahlilkitaab, yahuud iyo nasaara wey. Qolada aan dhulkooda degan oon joogno waa yahuud iyo nasaar wey, yaan la degannahay. Fa natbukhu, ma ku karsan karnaa ama ma ku karsanaynaa, fii quduurihim, digsiyadooda iyo dheriyadooda wax ma ku karsan karnaa? Wa nashrabu, ma cabbi karnaa, fii aaniyatihim, weelashooda weelbiyoodka ama caanaha iyo wax lagu cabo ma ku cabbi karnaa? Faqaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: in lam tajiduu, haddiidan helin, hayrahaa, weelashaa gaalada weelal aan ahayn haddiidan helin, farxaduuha, iskaga dhaqa, bilmaai, biyo iskaga dhaqa. Farxaduuha, iskaga dhaqa, bilmaai, biyo iskaga dhaqa. Markaad dhaqdaan marka isticmaalu ku yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Tirmidi baa xadiidka wariyey. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yidhi xadiidka: hada xadiidun xasanu saxiix, waa xadiid xasan oo saxiixa. Waraxduna waxaa la dhahaa alqaslu, waa dhaqitaanka wey. Alraxdu alqaslu wey, waa tafsiir lgariib, kelimaha ad adigu fasirayaayo. Alraxdu waxaa la dhahaa alqaslu, waa dhaqitaan wey. Marka xadiidkana asagana nabiga sida hore loo weydiiye weelasha majuusta, waxaa la weydiiyey ahlulkitaabka, yahuud iyo nasaar, weelashooda. Wuxuu yidhi nabiga: haddaad u baahataan oo weelal kale aadi waysaan, iska dhaqa buu yidhi. Dhaqitaankiina maxaa lagu dhaqi? Bilmaa buu yidhi, bilmaa buu yidhi. Marka halkaasu wuxuu marka sheekha u daliishanayaa najaasada markii la dhaqahayo Horta axaadiidta waxaa ay tusaysaa weelasha gaalada inay najaas tahay ay tusayaan, laakiin masaladaas baab gooni bay ku imaan doonaan oo la yihahdo baabulawaani. Baabulawaani, weelasha wixii ku saabsan, maxaa daahira, maxaa aan daahir ahayn, baab gooni buu ku keeni doonaa. Weelasha gaaladana meeshaasay noogu imaan doontaa, ma najaas baa mase najaas ma aha. Hadda meeshan wuxuu ku saabsan yahay un najaasada ma khasab baa in un biyo un lagu dahiro mase wax kale waa lagu dahiri karaa? Marka meesha uu ka qaatay waxaa weye hadda faqsiluuha bilmaa iyo farxaduuha bilmaa ee labada xadiid ku soo aroortay, halkaasu wuxuu ka qaadanayaa in biyo lagu dhaqo un najaasada inay khasab tahay. Madhabkaasna waa madhabu jumhuuri alculamaa. Culammada say u badan yihiin waxay qabaan in najaasada biyo un lagu dahiri karo, biyo un lagu dahiri karo. Laakiin Abu Xaniifa iyo ardaygiisa la yidhaahdo waxaa weeyaan Abu Yuusuf Alqaadi ayaa iyaga waxay ku tageen biyo khasab ma aha, kullu maa'icin Daahir, wax walba oo dareera oo sidii biyaha u dareerayo oo haddana daahiraba najaasada waa lagu dahiri karaa ayay qabaan. Madhabka ayaga, madhabka asaga ahna waxaa rajaxay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, saasuu rajaxay kullu maa'icin daahir, wax walba oo dareera oo sidii biyaha u qulqulayo oo daahira in najaasada lagu dahiri karo. Marka meeshan ay deliishadeen oo faqsiluuha bilmaa ay ama farxaduuha bilmaa ay deliishadeenna, Imaamu Shawkani baa ka jawaabay caleyhi raxmatullah. Shawkani sharax fiican buu kitaabkan ku leeyahay oo la yidhaahdo Nayl Lawtaar. Nayl Lawtaar asagaa sharxay. Wuxuu leeyahay sheegidda biyo la sheegay lagama fahmahayo oo lagama qaadanahayo biyaha keli inay khasab tahay, waxyaabo kaloo wax lagu dahiraa jira. Maalan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay haddii khufka iyo kabaha aad qabto aad najaaso kula istaagto, tadhiiruhaa maxay? Inaad dhulka ku rugto, dhulkaa kale, carada kale aan waxa wey daahirka aad ku rugto. Haweeneyda jalbaabka dheere ay waxa weye qabto oo waxa weye dhulka jiitamayo, wixii waxaa weye gaaro oo najaaso ah, caradaa kalea dahir baa la yidhi, caradaa kale ayaa dahiraysa. Waxaan soo marnay eygii iyo najaasadiisa afkiisii waxyaabihii lagu dhahirahay maxaa la isku darayey? Biyo iyo caraa la isku darahay. Marka biyaha inay waxay ka mid yihiin min almudahiraat, min almudahiraat bay ka yimid. Marka maadaama biyo meeshan laga sheegay, waa dikru bacdi afraad alcaam, waxyaabo badan oo caam ah oo mudahiraad ah qayb ka mid un baa la sheegay. Marka biyaha khasab ma aha. Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmat ullaahi calayhi, Shawkanina wuu la qabaayo meelo kale wuxuu leeyahay meel allaala meeshay ku soo aroortay biyo ha lagu dhaqo, biyaa lagu dhaqi. Meeshii uu wax kale soo arooray, wax kale in lagu dahiro uu soo arooray, sida carada iyo waxyaabaha ay soo arooreenna, waxaa soo arooray oo naska uu sheegaa la isticmaali. Haddii shay un dahira un la dhaho oon biyo la sheegin, wax kalena la sheegin, dahira un baa la yidhi, ma caraan ku dahiraynaa? Waa la ilaaqay. Marka waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo waxa weeyaan Shawkani labadaba waxay leeyihiin markaa biyaha asal aha biyaha la aadaya, biyaha ayaa la aadaya. Marka biyaha marka ayaga khasab ma aha meel walbe yani waxa weye wax walba oo mudahira oo wax dahirin karo oo waxa weeyaan noqon karo waxa weye oo haddana zuulin karo najaasada oo daahir ah waa lagu zuulin karaa. Madhabkaas Abu Xaniifa iyo ardaygiisa Abu Yuusuf Alqaadi, Sheekh Ibnu Cuthaymiinna uu rajaxayo, saasaa waxa weeyaan ayaa raajixa wey. Can waxaa laga wariy Abi Thaclabata Alkhushaniy annahu qaala, wuxuu yidhi: ya rasul. Hadda waxaaba jira waxyaaba biyaha ka tadhiir badan, waxyaaba waxaa jira yani markii lagu dahiro meeshu yani waxa weye biyaha ka tadhiir badanba, ka tadhiir badan. Can Abi Thaclabata waxaa jira yani waxyaabahan hadda chloriinta iyo waxyaabaha la isticmaalo, spiritka iyo waxyaabahan, inkastoo kuwa wuxuu khilaaf ka gelahaya waxyaabahaas qaar, wuxuu khilaaf ka gelayaa ayaga laftooda ma najaas baa mase daahir la isku hayaa. Maxaa yeele waxaas inta badan waxaa lagu daraa bahashii, waxaa weeyaan waxbaa lagu daraa, waxaa lagu daraa yani waxbaa lagu daraa, waxyaabaha lagu daro marka nooc khamrada kamida wey. Khamradii marka ma najaas ba ma daahir baa la isku hayey oo jumhuurulculamaa ay qabeen inay najaas tahay, yani wax kamida ku jiro waxyaabahan chloriinta iyo spiritka iyo waxyaabahaas, marka najaasanimadooda laftooda laisku hayaa oo laisku hayaa. Wa can Abi Thaclabata Alkhushaniyi radi allahu canhu anahu qaala, wuxuu yidhi: ya rasuul Allahiyow, inaa annaga biardi qowmin, qolo dhulkoodaan joognaa, ahli lkitaab oo yahuud iyo nasaar ah, afanadbukhu maku karsanaynaa ama fanadbukhu waxaan ku karsanaa fii quduurihim, dheriyadooda iyo digsiyadoodan wax ku karsanaa, wanashrabu waxaan wax ku cabnaa Fii aaniyatihim, weelashoodaan ku cabnaa wey. Waa khabar markaas, saasaan yeelnaa. Ama ma ahe, afa nadbuku, ma ku karsan karnaa? Su'aal ka dhig. Waxaa weeyaan fii quduurihim, dheriyadooda, iyo wanashrabu fii aaniyatihim, weelashoodana ma ku cabbi karnaa? Faqaala rasuul llahi wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: in lam tajiduu, haddiidan helin, hayrahaa, weelasha gaalada weelo aan ahayn haddiidan helin, farxaduuha, iska dhaqa weelasha gaalada, bilmaa'i, biyo iskaga dhaqa, kadibna ku karsada. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xasanu saxiix. Waraxaduna waxaa la dhahaa alqaslu, dhaqitaankaa la dhahaa. Marka weelashooda gaalada ma najaasba mase najaas ma ahana? Ayadana baabka waxay noogu imaan doontaa, baabulaaniya ayuu noogu imaan doonaa. Baab wuxuu baab yahay tathiiri lardi, dhulka dahiridiisa iyo dhulka sida loo dhahiro, dhulkii annajisati ee najaasowdee najis ka ahayd, bilmukaaharati, biyo ku badin, in biyaha lagu badiyo in lagu dahiro. Dhulkii baa najaaso gaartay, hadday gaadhay wuu najaasoobay, sideen u dhahiraynaa? Waxaan ku dhahiraynaa inaan biyaha ku badino, biyahan ku shubno, inaan ku badino ayaan ku dahiraynaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaama, waxaa istaagay, acraabiyun, nin reer baadiye ayaa istaagay, fabaala, wuxuu ku kaadiyey, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisuu ku kaadiyey. Faqaama, waxaa isu taagay, ilayhi, ninkii xaggiisa, annaasu, dadkii baa isku taageen, liyaqacuu, si ay ugu dhacaan, bihi, asaga wey, inay u gacan qaadaan bay damceen. Faqaala nebiyu, nabigaa wuxuu yidhi: dacuuhu, ka taga, daaya, wa ariiquu, ku daadiya, calaa bowlihi, kaadidiisa korkeedana waxaad ku daadisaan, sajlan, wadaan oo min maa'in, biyo ah, aw danuuban, wadaan oo min maa'in, biyo ah ku daadiya. Fainamaa bucithtum, waxaa uun idiin soo saaray, muyasiriina, xaala aad tihiin kuwa dadka wax u fududeeya wey. Ayaga lama soo saarine, nabigaa la soo saaray, laakiin ayaga waa maxalkii nabiga loo soo saaray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka sharciga nabiga lala soo saaray oo idinkana idinku socday wuxuu ahaa in laidiin soo saaray muyasiriin, kuwa dadka wax u fududeeyo. Walam tubcathuu, la idinma soo bixinin oo laidinma soo saarin, mucasiriina, idinkoo wax cuslaynayo. Rawaahu ljamaaca, xadiidka jamaacadii baa warisay, ilaa Musliman, Muslim mooyaane. Wa can Anas. Marka xadiidkan nin reer baadiye ah yaa masaajidka soo galay, masaajidku iskaga dhex gaaji. Waa reer baadiyo, jaahil wey, ma yaqaano masaajid iyo xurmadiisa, ma yaqaano masaajid iyo xurmadiisa ma yaqaano. Wuxuu u naqaanay markay kaadi qabato intuu dadka xagga ooga sii jeesto inuu iska kaadiyo yuu iska yaqaanay. Hadi meeshi waa masjid iyo xurmadiisana ma yaqaano, masaajidkiibuu kaadi la dhex istaagay. Markaasaa waxaa la damcay in la gacan saaro oo la garaaco. Nabigu wuxuu yidhi: ukaadiya, joojiya. Waxaa yeelay hadday laba mafsada isku kaa qabtaan, laba shay oo mafsada hadday isku kaa qabtaan, waxaa la qaataa akhafu dararayn, akhafu dararayn, laba dhibaato midooda fudud baa la qaataa, ayadoo middaa weyn oo culus laga fakanahayo yaa la qaataa. Qawaacidda shareecadda waxaa ka mid ah, yani waxaa weeyaan dafcu, yani waxaa weeya axad lmafsadatayn biirtikaabi adnaahuma. Qawaacidday ka mid tahay shareecadda wey. Yani waxaa weye laba mafsada hadday isku kaa qabtaan, midna ay fudud tahay, midna ay culus tahay, midda yar baa la qaataa. Meesha marka mafaasid badan baa isku timaade. Mid waxaa weye waa kaadidii masaajidka lagu dhex kaadiyey, masaajidka la nijaaseeyey. Midna waxaa weye ninkaas haddii waxa weye lagu boodo oo la garaaco, dhibaatooyin badan baa ka imaan, mafaasid baa ka imaan. Mafsadada koobaad waxa weye horta ninka kaadida way ku kala gu'i lahayd, halkaa xanuun iyo dhibaato uu ka lug bixi waayo inuu ka qaado waa dhici kartaa. Waa midda labaade, najaasada hadda hal meel bay ku kooban tahay, haddii ninkii la garaaco wuu carcarari oo masaajidkiibuu dhan buu wada najaasayn. Marka hadda najaasadii meel bay ku kooban tahay, ayadana waxaa weye taasna waa la ilaalinaya. Waxaa kale ninkan waa reebaadiyo, islaamnimadiisana way cusub, haddii la garaaco waxaa weye si xun iyo si adag loola dhaqdo inuuba iska ridoobo, islaamnimada ka cararaa la arkaa. Marka intaasoo mafaasidoo isdul saaran, waxaa ka sahlan in kaadidiisa ha dhammaystee meeshaa un ha nooga idlaatee, markay meeshaa ku dhammaatana aayar ha la dahiro, asagana si dabacsan oo nugul ha loogu sheego, taasaa ka fudud. Marka nabiga wuxuu yidhi daaya, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, daayuu yidhi. Markuu kaadidiisa dhammaystana kaadidii biyaa lagu shubay, biyo wadaan ah ayaa lagu shubay. Saxaabadana wuu tawjiihiyo, nabiga wuxuu yidhi: inaad wax ad adkaysaan idinka laydinma soo saarina, waxaa laidiin soo saaray inaad wax sahashaan oo wax fududaysaan yaa laydinku talagalay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, Abi Hurayra wuxuu yidhi: qaama, waxaa istaagay, acraabiyu, nin reer baadiyaa istaagay, fabaala, wuxuu ku kaadiyey, fi lmasjidi, masaajidku ku dhex kaadiyey. Faqaama ilayhi nnaas, dadkii baa isu taageen, Liyaqacuu bihi, si ay ugu gacan qaadaan. Faqaala nabiyu, nabigaa wuxuu yidhi sala Allah alay slam: dacuuhu, daaya, wa ariiquu, ku daadiya, calaa bowlihi, kaadidiisa, sajlan, wadaan oo min maa'in, biyo ah, aw danuuban, wadaan oo min maa'in, biyo ah. Shaku raawi wey, raawigaa shakiye, ma sajli buu yidhi ama danuub buu yidhi. Faina labada waana isku macno un. Fainamaa bucithtum, waxaa uun laidiin soo saaray, muyasiriina xaala aatihiin, kuwa ilaa waxaa way fududaynayo, walam tubcathuu, laidiinma soo saare, mucasiriina xaala aatihiin, kuwa wax cuslaynaya. Rawahu ljamaca ilaa Muslim. وعن أنس بن مالك رضي الله canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: baynamaa wakti naxnu annagoo fi lmasjidi, masaajidka ku sugan, maca rasuuli illaah, rasuulka maciisa annagoo ku sugan masaajidka, id goortaa jaa'a caraabiyun, nin ree baadiyaa yimid, faqaama, wuu istaagay, yabuulu, asagoo kaadinayo, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiis. Faqaala asxaabu rasuuli illaah, asxaabta rasuulkaa waxay ku dhaheen: mah mah mah, warjooji kaadida, mah waa zajri, kelimatu zajrin waa kelimatu canaan wey, waana ismu ficil. Mah mah bay dhaheen. Qaala wuxuu yidhi: faqaala rasuulu llah, rasuulka ilaahi baa wuxuu yidhi: laa tusrimuuhu, warkaadida ha ku goynina, dacuuhu, ka taga. Fatarakuuhu, way ka tageen, way iska dhaafeen, xataa baala, ilaa kaadidii uu ka kaadiyo ka dhammaysto. Uma intaa kadib ina rasuula allahi, rasuulka ilaahay sala allahu calayh wasalam ayaa dacaahu, ninkii reer baadiyaha ayuu u yeeray. Uma qaala, wuxuu yidhi nabiga: ina hadihi almasaajid, masaajidan tan ah, laa tasluxu, uma kuma fiicno, uma haboono, lishayin, shay oo min haada albawli, kaadidan ah, iyo walalqadara, iyo walalqadari, waxyaabaha najaasta ah ama wasaqda iyo qashinka ah kuma haboono. Inamaa hiya, masaajidda waxay u sugnaatay lidikri illaah, xuski Ilaahay, caza, qaalib ahaye, wajalla, weynaaye, iyo wasalaati, in salaad lagu tukado, iyo wa qiraa'ati alqur'aan, iyo qur'aanka in lagu aqriyo wey, ow kamaa qaala rasuulu llahi, ama siduu rasuulka yidhi. Yani waxaa weye hadalkii nabigu wuxuu isleeyay sidiisi imaad u keen waysaaye, oo kamaa qaala rasuulullah, ama siduu rasuulka yidhi. Qaala wuxuu yidhi: faamara, wuxuu amray nabiga, rajulan, nin ayuu amray oo min alqowmi, raggii meesha jooga ka mid ah. Fa jaa'a, ninkii wuxuu la yimid, bidalwin, dalow oo min maa'in, biyo ah. Fashannahu, waa ku sayray, waa ku daadiyey. Shanniga iyo yani waxaa weeyaan midii hore ahaa iraaqada waxay ku kala duwan yihiin. Shaniga waa firfirdhin, markii saa loogu shushubo, in yar in yar loogu shushubo. Ariiqidana waxaa wey markii saa loogu shubo biyihii oo dhan oo xoog wato in saa loogu shubo. Shaniga marka siduu Nawawi leeyahay, yani shaniga waa ayaga si yar yar in loogu shubo. Wuxuu yidhi marka: fashanahu, wuu ku shubay, calayhi, biyihii korkiisuu ku shubay. Muttafaqun calayh. Laakiin ha ahaatee laysa lilbukhaariy, xadiidka muttafaqun calayh sooma ahayn? Muttafaq isdilaaxaasna muxuu ahaa? Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed sooma ahayn? Laakiin laysa, kuma sugnaanin, fi lbukhaariy, lilbukhaariy, Bukhaari uma sugnaanin, fiihi, xadiidkan dhexdiisa markuu warinahayey, ina haadihi almasaajid ilaa tamaami alamri, amarka dhammaystirkiisa ilaa laga gaaro, bitanziihihaa, masaajidda la dahiro, intaa kuma jirin Bukhaari wey. Intaa dambe ee masaajidda in la dahiro uu amrahayey iyo intaa kuma jirin. Wa qowluhu, hadalkiisa nabiga uu yidhi laa tusrimuuhu, ha ku kala goynina, waxaa laga wadaa ay laa taqdacu, ha goynina, calayhi, korkiisa, bowlahu, kaadidiisa ha ku goynina. Maxaa yeele ninka haddii kaadida lagu gooyo wuu xanuunsan, marka dhibaata ka dhici kartaa, caafimaad xumo ah, marka ha ku goynuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkan, labadan xadiid ba hadda sheekha wuxuu u keenay waxaa weeye horta kaadida bini aadamka inay najaas tahay, inay najaas tahay oo kaadida ay najaas tahay waa laga qaadan. Waa midda labaade, waxaa xadiidka laga qaadanayaa dhulka hadduu najaasoobo sidee loo dahiri, sidee loo dahiraya. Horta aan maaratay sheekha iyo asaga waxa weeyaan istimbaadkiisa aan marka hore akrino. Wa fiihi, xadiidkan waxaa ku jira iyo kii horeba, daliilun, daliil iyo wax tusayo, calaa ana najaasata, najaasada, cala alardi, dhulka korkiisa dhacdo oo ku dhacdo, ida stuhlikat, haddii lagu baabi'iyo, bilmaa'i, biyo haddii lagu baabi'iyo, falardu, dhulkii iyo walmaau, biyihibo, daahiraani, labadaba waa daahir. Walaa yakuunu, ma ahaanahayo, daalika, arrinkaasna oo biyihii iyo dhulkiiba inay daahir noqdaan ma ahaanayo, maya, walaa yakuunu, ma ahaanayo, daalika, arrinkaa, amran, arrin is amra, yani biyaha laleeyaha lagu shubo. Walaa yakuunu, ma ahaanayo, daalika, arrinkaa oo biyo ku shubidda ah, amran, amrid lis amraayo, bitakhiiri najaasa, najaasada in la badiyo, fi lmasjidi, masaajidka in lagu badiyo. Wuxuu leeyahay sheekha, najaasada dhulka ku dhacdo haddii biyo lagu baabi'iyo oo lagu halaago biyo oo biyo lagu shubo, biyahaa lagu shubay iyo dhulkiiba daahir bay noqonayaan, daahir bay noqonayaan. Halkaas wuxuu ku radinayaa culimmada qaar baa waxay qabaan biyaha, waan soo marnay madhabkaasi, biyaha yar ee qolotaynka ka yar Mar allaala markay najaaso ku dhacdoba way najaasoobeen. Soomaana soo marnay madhabka? Waan soo marnay madhabka. Marka qoladaa waxay leeyihiin najaasadii markii biyaha lagu shubaba waxay noqotay biyihiina way najaasay noqdeen. Waxa weeyaan biyihii ilan qolatayn ma gaaraynine, wadaanta qolatayn ma gaaraynine, biyihii iyo way isla najaasoobeen, dhulka way isla najaasoobeen. Marka wuxuu leeyahy sheekha, maya, ma ah, biyihii markii najaasada lagu shubay biyihii iyo dhulkiiba daahir bay isla noqdeen. Waxaa yeelay hadday najaasoobayaan biyihii najaasada oo lasii badinayay noqon lahayd. Biyo ku shuba markii la leeyahay waxay noqon lahayd najaasada oo lasii badinayo. Haddii sharcigana masaajidkii kusii badiya najaase ma leh, ee waxaa laleeyahay dahira ayaa laleeyahay, dahir ayaa laleeyahay. Marka najaasadii ma ahe, najaasadii waxay ku daahiroobaysaa hadday dhulka ku dhacdo in dhulkaas biyo lagu shubo. Marka jumhuur culamaa waxay qabaan dhulka hadday najaaso ku dhacdo waxaa lagu dahiri karaa in biyo lagu shubo, saasay ku daahiroobayaan. Laakiin Abu Xaniifa raxmatullaahi calayhi baa asaga wuxuu ku tagay dhulka waa la kala qaadi, dhul adag iyo dhul jilicsan baa loo kala qaadi. Haddii dhulka dhul adag oo biyaha aysan hoos u muusaynin uu yahay, kuwaas waxaa weeyaan kor shubid kor looga shubaa yaa ku filan buu leeyahy. Laakiin hadduu yahay dhulka dhul jilicsan, waxa weye waa in la qodo oo carradii la isu dabagediyo oo dhulka saa lagu dahira Abu Xaniifa qabaa. Laakiin arrintaas xadiidkaa diidaya, maxaa yeele nabiga alayh sala slam masaajidkiisa markii lagu kaadiyey biyo un korka oga shubuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma dhihin biyaha yani carrada ha la isku gediyo oo hala qodo iyo ma dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasaana marka ku filan. Amaa mas'aladan biyaha yar waxa weeyaan markii najaasada lagu shubay dhulkii ayaga way isla najaasoobeenna, sax ma aha, sax ma aha. Laakiin shaaficiyada ayaga waxay oga lug baxaan, waxay leeyihiin biyaha yar markay najaasoobayaan waxaa weeye biyihii markaad najaasadii ku dhex geliso, najaasadii baa kor ka imaata, waa kor, laakiin najaasadii oo inta taalo haddaad biyaha kor ooga keento, haddaad kor ooga shubto, markaa ma dhahi xadiidkana waxa weeyaan iyagoo markaas waxoogaa xadiidkan ka xeeladaysanayo waxay leeyihin hadday biyaha najaasada kor ooga imaato maya, markaa ma najaasoobayaan. Laakiin haddii aad najaasadii aad dhex geliso biyo weel ku jiraan way najaasoobayaan. Waxaa la yidhi tafriiqa ayna daliil, ayna daliil, daliil baa loo baahan yahay, daliil. Hadda ayaga shaaficiyada waxyaabahay qabaan waxaa ka mid ah biyo yaroo qollatayn ah haddii intaad qaaddo aad baysin biyo ku jiraan aad dhex geliso, biyaha najaasoobe, maradiina waa najaas, wixii o dhan baa isla najaasoobay, ilaa aad keento biyo kor aad ooga shubayso oo aad saa ku dhahirayso. Waxaa tafriiqa waxba daliil ma laha, waxba tafriiqa waxba daliila ma leh. Waxaa yeelay biyaha ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, najaasada inay beddesho unbay ku najaasoobayaan, inay beddesho oo saddexdii wasfi ay ku beddesho unbay ku najaasoobayaan, si kale kuma najaasoobayaan. Wa can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala, Anas ibnu Malik wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu annagoo fi lmasjid masaajidka ku sugan maca rasuuli illaah, rasuulka maciisana ah oo nabiga la joogno, id goortaa jaa acraabiyun, nin ree baadiyaa yimid. Faqaama wuu istaagay ninkii ree baadiye ahaa, yabuulu asagoo kaajahayo, fi lmasjid masaajidka dhexdiisa ayuu ku kaadiyey. Faqaala asxaabu rasuuli illaah, saxaabada rasuulka waxay dhaheen mah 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 dheheen, ilan waa munkare, munkarkiina hade waxay barteen oo nabiga uu ku ababiyey munkar markay arkaan inay zuuliyaan. Uma qaala, markaasuu nabiga wuxuu yidhi: ina hadihi almasaajid, masaajidan oo tan ah, laa tasluxu uma suubato lishayin shay oo min haada albawli kaadidan ka mid ah iyo walalqadari waxyaabahan wasaqda ah, inamaa hiya lidikri illaah, masaajida dikriga ilaahay baa loogu talagalay, caza qaalibahay wajalla weynaaye, asalka taasaa loogu talagalay, iyo wasalaati salaada, iyo wa qiraa'ati alqur'aan qur'aanka aqrintiisa, aw kamaa qaala rasuulu llah, ama rasuulka siduu yidhi sala allahu alayh wasalam. Qaala Anas wuxuu yidhi: faamara wuxuu amray nabiga rajulan nin buu amray oo min alqowmi raggii meesha jooga ka mid ah. Fa jaa'a ninkii wuxuu la yimid bidalwin dalow oo min maa'in biyo ah, fashanahu uu ku shubay calayhi kaadida korkeeda lagu shubay. Muttafaqun calayh. Laakiin laysa lilbukhaari, Bukhaari uma sugnaanin fiihi xadiidka dhexdiisa markuu warinayay ina hadihi almasaajid ilaa tamaami alamri, ilaa laga gaaro dham amarka waxaa weeye dhamaystirkiisa, bitanziiha masaajida in la nasaho la dahiro la amray meeshuu ku dhammaanay ilaa laga gaaro intaa Bukhaari ma sheegin. Wa qowluhu laa tuzrimuuhu uu yidhana, laa tazrimuuhu uu yidhana, ay laa taqtacuu ha ku goynina wa calayhi korkiisa bowlahu kaadidiisa. Wa fiihi xadiidka waxaa ku jirta daliilun tusaale iyo wax tusayo calaa ana najaasata najaasada cala alardi dhulka korkiisa uu najaasoobo Ida istuhlikat, haddii lagu baabi'iyo najaasada, bilmaai, biyaha haddii lagu baabi'iyo, faalardu dhulkii iyo walmaau biyihiiba daahiraan, biyihii iyo dhulkii waa daahir, ma najaasoobin, ma najaasoobin, biyihii iyo dhulkiiba waa wada daahir. Walaa yakuunu ma ahaanayo daalika arrinkaa oo la yidhi biyo ku shuba dhulkana amran amrid lis amrayo bitakhiiri najaasa, najaasada badinteeda amrid lis amraya ma aho filmasjid, masaajidka in lagu sii badiyo. Ya markii la leeyahay biyo ku shuba, nalama amrahayo masaajidkii inaan najaasada ku sii badin. Waxaa yeele markaan biyaha ku shubno, hadday biyihii iyo dhulkiiba isla najaasoobayaan, waxay noqon lahayd masaajidkii oo aan ku badinay najaasadii aan ku badinay noqon lahayd. Shareecaddana arrintaas inama amrayso. Markii la leeyahay biyo ku shuba, waxaa weye in la dahiraa la rabaa, sidaasayna ku daahiroobayaan. Baab wuxuu baab yahay maa jaaa wixii yimid fii asfali nacli, kabta hoosteeda oo tusiibuhu asiibayso annajaasatu, najaasada asiibayso. Kabta xagga hoose ee dhulka xigta najaasada ku dhacayso, waxaa weeye wixii ku yimid oo axaadiid ahaa sida laga yeelahayo najaasada ayadaa yuu ku saabsan baabkana. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka alle, sala allahu alayh wasalam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa wadi'a, hadduu ku istaago, axadukum midkiin, binaclihi, kabtiisa uu kula istaago, aladaa, najaasa laga wadaa meeshan, aladaa najaaso hadduu kula istaago, fa ina turaaba, carada ayaa lahu asaga waxay u tahay dahuurun u tahay, mid dahirinayso. Yani najaasaad kabtaada kula istaagtay, kabtaa waxaa dahirinaya carada, carada unbaa saa ugu xoqi, intaasaa dahir u ah. Wa fii lafdin, lafdi kale, idaa wadi'a, hadduu ku istaago qofka, aladaa najaas, bikhufayhi, labiisa khufood hadduu najaaso kula istaago, fadahuuruhumaa, labadaa khuf dahiritaankooda waxaa weye aturaabu, waa carada wey, caradaa dahiraysa. Rawaahumaa, labada riwaayadba waxaa wariyey Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey, Abu Daawuud ayaa wariyey. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa qaala wuxuu yidhi: idaa jaaa, hadduu yimaado, axadukum midkiin, almasjida, masaajidka hadduu yimaado, falyaqlib, ha rogrogo, naclayhi, labisa kobood ha rogo, walyandur, hana fiiriyo, fiihimaa, dhexdooda ha fiiriyo, xagga dambe hoose ha ka fiiriyo. Fain ra'aa, hadduu ku arko kabaha dhexdooda, khabathan, najaasa hadduu ku arko, falyamsaxhu, ha ku tirtiro, bilardi, dhulka ha ku tirtiro, uma liyusalli, ha ku tukado labadii kabood, fiihimaa, dhexdooda ha ku tukado labadii kabood. Rawaahu Axmed, Axmed baa xadiidka wariyey, wa Abu Daawuudna wariyey. Xadiidkan dambe wuxuu lahaa sababulwuruud buu lahaa, sabab uu ku soo arooruu lahaa. Waxay ahayd maalin maalmaha ka mid a nabigoo saxaabada tujinayo, kabahana uu ku tukanaya, ayagana ay kabahooda ku tukanayaan, ayuu nabiga kabaha iska bixiyey, kabahuu iska bixiyey. Ayagana saxaabadii nabiga markay arkeen oo kabaha bixiyena, kabihii bay iska saareen ayagana. Markuu salaada ka baxay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maxaa kabihiina iskaga saarteen? Maxaad kabaha u tuurteen? Markaas waxay dheheen: rasuulka Allah, waxaan ku aragnay adigoo waxaa weeyaan kabahaada iska bixisa, saasa anigana yaan kabaha iskaga saarnay. Markaasu wuxuu yidhi: Jibriil baa ii yimid aniga, markaasu wuxuu ii sheegay kabahayga inay najaas yihiin buu ii sheegay. Ee kabihiina ku tukada, axadkiina markuu masaajidka yimaadana kabihiisa ha rogo, ha fiiriyo, hadduu ku arko najaas dhulka ha ku xoqo oo dhulka ha ku masaxo, hana ku tukado buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka halkan waxaa laga qaadanaya kabaha iyo khufka iyo waxyaabahaa soo gaaraya najaasta waxaa weye in dhulka lagu xoqahayo, dhulka lagu xoqahayo, dhulka saa loo marmarinahayo oo saas ay waxaa weye ku daahiroobayaan ayaa laga qaadanayaa. Wa can Abi Hurayrata, marka waa mudahir, carada waa mudahir, carada waa mudahir weeyaanoo wakaa kabihii waa lagu dahirayaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka alle, sala allahu alay wasalam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa wadi'a, hadduu kula istaago, axadukum midkiin, binaclihi, kabtiisa, aladaa, najaas, faina turaaba, caradii baa lahu asaga dahuurun u awey, mid dahirinayso. Wa fii lafdin, lafdi kale, idaa wadi'a, hadduu ku istaago, aladaa, najaasa hadduu kula istaago, bikhufayhi, labadiisa khuf, labadiisa soks. Khufkana wuxuu ahaa wax waxaa weeyaan laga samayn jiray haragga maqaarka laga samayn jiray oo waxa weye kaba ahaan ah yuu ahaa khufka. Fadahuuruhumaa, dahiritaankooda, aturaabu waa caro. Rawaahu waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhuma qaala, Abi Saciid wuxuu yidhi, idaa jaa qaala ana nabiya, nabiga slam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa jaaa, hadduu yimaado, axadukum midkiin, almasjida, masaajidka hadduu yimaado, falyaqlib, ha gediyo, naclahu, kabti, naclayhi, labisa kabood ha gediyo, walyandur, ha fiiriyo, Fiihimaa labada kabood dhexdooda ha fiiriyo. Fain ra'aa hadduu ku arko khabatha najaaso. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka Axmed wa Abu Daawuud, Axmed iyo Abu Daawuud ba xadiidka wariyey. Baab wuxuu baab yahay nadxi bawlilghulaami, wiilka kaadidiisa in la firdhiyo oo lagu firfirdhiyo, maaragtay, biyo lagu firdhiyo, idaa lam yacam hadduusan cunin cunto wey. Ilmaha yarka ah ee wiilka ah kaadidiisa in lagu firdhiyo, biyo lagu firdhiyo, goorma? Hadduusan cunto cunid gaarin oo naaska hooyadiisa u isticmaalo. Wa can Ummi Qays waxaa laga wariy binti Mixsan Alasadiya, Cukaasha ibnu Muxsin bay la dhalatay, annahaa ayada Umu Qays atat waxay la timid bibnin wiil oo lahaa ayada u sugnaado, ayada ay dhashay, wiilkaasoo sagiirin yar oo lam ya'kul aanan cunin altacaama raashiin, ilaa rasuuli illahi bay oola timid salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Fabaala wuxuu ku kaadiyey ilmihii yarka ahaa calaa thawbihi, nabiga maradiisa korkeeduu ku kaadiyey. Fadacaa nabiga wuxuu u yeeray bimaa'in biyuu u yeeray, fanadaxahu ku firdhiyey calayhi kaadidii korkiisuu ku firdhiyey, walam yaqsilhu mana dhaqin. Rawahu xadiidka waxaa wariyey aljamaaca, jamaacadii baa xadiidka warisay wey. Marka Ummi Mixsan saxaabada carruurtooda nabigay u keen jireen. Waxyaabaha ay u keen jireen waxaa ka mid xadiidka dambaa noo sheegi doonaa, yani waxaa weeyaan ilmaha in markay dhashaan yani carabka nabiga calayhi salatu salaam uu u mariyo wax macaan, timir iyo candhuuftiisa uu ku qooye iyo inuu waxaa weeye u mariyo, yani way ahaan jirtay. Marka way u keen jireen saxaabada. Nabigana calayhi salaatu wasalaam mutakabir ma ahayne, carruurta markii loo keeno nin dabacsan buu ahaa nabiga alayhi sala slam, raxiim ah, ilmaha dhabtuu saari jiray. Wiilkii yaraa marka waa ku kaadiyey, nabiga maradiisuu ku kaadiyey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey kaadidii wiilkii yaraa biyo unbuu kor ooga sayray, mana dhaqin. Dhaqitaan iyo maradii hala xafuujiyo iyo hala dhaqo ma dhihine, biyo unbuu saa ogu daadaadiyey. Wa can Umi Qays binti Mixsan radia allahu canha annahaa ayada atat waxay la timid bibnin lahaa sagiir, wiil yaroo ayada ay dhashoo yar oo lam yaakul icaam raashiin aanan cunin, ilaa rasuuli illaahi bay oola timid slam. Fabaala wuu kaadiyey ilmihii yarka ahaa calaa thawbihi, maradiisa korkeeduu ku kaadiyey, nabiga maradiisa korkeeduu ku kaadiyey. Fadacaa bimaa, biyuu nabiga u yeeray, fanadaxahu ku firdhiyey calayhi maradii korkeeda ama najaasadii korkeeda, walam yaqsilhu mana dhaqin. Rawaahu ljamaaca. Wa can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Cali bn Abi Aalib, ana rasuula allahi rasuulka alleh sala allahu alay wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: bawluradiici, midka naasnuuga ah kaadidiisa oo wiilka ah, yundaxu waa la firdhin oo biyaa lagu daadaadin. Wa bowluljaariyati, gabadha kaadideedana yuqsalu waa la dhaqi, yuqsal waa la dhaqi asaga kaas wey. Qaala Qataadatu baa wuxuu yidhi: wa haadaa kaasna arrinkaa xukunkaa marka waxaa weeyaan biyaha lagu daadaadin waxaa weeyaan maa lam yacama haddaysan cunto cunin. Fa idaa dacimaa hadday cunto cunaan gusilaa waa la dhaqi jamiican ayagoo idil, kii gabadha iyo tii wiilkaba hadday mar cunto cunaan labada ilmoodba waa la wada dhaqi wey. Rawaahu waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa xadiidka wariyey, watirmidiyu Tirmidina wuu wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi Tirmidi: xadiidun xasan, xadiidka waa xasan buu yidhi. Marka xadiidkan waxaa ku soo aroray qeyd muhim ah, qeyd muhim baa ku soo aroray. Waxaa yeelay riwaayaadka waxay leeyihiin ibnin sagiir, waxay leeyihiin qaarkooda yani algulaam, qaar waxay leeyihiin addakar bay leeyihiin. Laakiin riwaayadda waxay sheegtay ilmaha wiilka ah kaadidiisa markay najaasadeeda ay fududaha waa goorma? Waa markuu naaska nugayo, radiic. Marka waa qeyd muhima qeydkaas, qeydka waa qeyd muhim oo yani riwaayadaha kale mutlaqa ka dhigay, dakar iyo ghulaam iyo ka dhigay wuu qeydaya. Marka waa xilliga ilmaha uu naaska nuugayo, cunto kalena uusan cunin, xilliga asaga awey. Wa can Caliy bn Abi Aalib radi allahu canhu ana rasuula allahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam qaala nabiga wuxuu yidhi: bawlu lghulaami, wiilka kaadidiisa, wiilkii alradiici ee naaska nuugahay, yundaxu waa la firdhin, biyaa lagu firfirdhin. Wa bawluljaariyati, gabadha kaadideedana yuqsalu waa la dhaqaya. Qaala Qataadata wuxuu yidhi: wa haadaa kaas xukunka ee biyaha lagu shubayo oo lagu firdhinayo waxaa weeye maa lam yadcamaa intaysan cunin cunto, intaysan cunin. Faidaa dacimaa hadday cunto cunaan, dad weyn bay noqdeen markaas, gusilaa jamiican waa la dhaqi dhammaan, wiilkiiyo gabadhiba labada waa la dhaqi. Rawahu Axmed baa wariyey watirmidiyu wa qaala xadiithun xasan. Ayib, marka waxay culimmada isweydiiyeen sababta keentay maxay in la kala qaado.
Maxaa loo kala qaad? Gabadhana waa la dhaqi, wiilkana biyo unbaa lagu firdhinayo, kaadidiisa waa najaasa mukhafafa. Sababta kala qaadidaa maxay? Fii Sunan Ibni Maaja waxaa ku soo arooray, arday baa wuxuu yidhi: waxaan weydiiyey Imaamu Shaafici, Imaamu Shaafici ayaan weydiiyey, waxaan dhahay: maxaa loo kala qaadi wiilka iyo gabadha oo loo yidhi gabadhana waa la dhaqi, wiilkana kaadidiisa biyo baa lagu daadaadin, maxaa loo yidhi? Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raxmat ullahi caleyh, uu ku jawaabay, naskaa wuxuu ku sugan yahay Sunan Ibnu Maaja, wuxuu yidhi waxaa loo kala qaaday wiilka waxaa laga abuuray bidiini walmaa, biyo iyo dhoobaa laga abuuray. Asalkii Aadam wey, asalkii Aadam halkaasaa laga abuuray, biyo iyo dhoobana maxay? Waa daahir. Gabadhana waxaa laga abuuray waxa weeyaan hilib, bilaxmi waddam, hilib iyo dhiig baa laga abuuray, hilib iyo dhiig baa laga abuuray. Haddii dhiiggana muxuu ahaa? Waa najaasu, dhiiggana waa najaas cinda jumhuur culamaa, dhiigga waa najaas. Marka meeshaasaa laga saasaa loo kala qaado Imaamu Shaafici ayuu ku tagay. Marka Imaamu Shaafici saasuu maray. Culamada qaarna waxay leeyihiin tafriiqa waxaa keenay gabadha wiilka dadkaa jecelo waa la xambaaraa, waa la xambaari. Gabadha iyada waxa weeye saa looma sii qaadqaado, laakiin wiilka dadkaa jecelo waa la qaadqaadi. Marka markii la qaadaba haddii dadka hadduu ku kaadiyo oo mar walbo ha la dhaqo la dhaho, waxoogaa xaraj baa ku jira iyo ciriiri awi. Qaacidada shareecaddana maxay ahayd? Idaa daaqa alamru ittasac, amarka hadduu cidhiiriyoobo wuu fududaadaa. Almashaqatu tajlibu taysiir. Ha qawaaciddaas waxa weeyaan waxay keenaysaa in marka kaadidiisa la fududeeyay keenaysaa. Marka waa iska ijtihaadun culamada ka mid ah wey. Hadday isbedesho warka hadduu isbedelana, warka hadduu isbedelo oo wiilashii la naco, wiilashii qaadqaadida waa la iska daayay, gabdhihii baaba la jeclaaday in la qaadqaado, saasay noqotay. Haye, ma isbedeli xukunkii, ma isbedeli. Marka taas waxaa weye wax mundabita ma aha, wax mundabita ma aha. Waxaa la arkaa zamanada qaar inaba gabdhihii laga jeclaado wiilash, sooma dhici karta. Marka wax mundabita ma aha taa. Qaarna waxay leeyihiin waxaa dhici kartaa sababta loo kala qaaday wiilka markuu qengaarayo oo waxa weye uu baaluqayo, wuxuu ku baaluqaa mini, minidana waa daahir waay, sida noo imaan doonto cala ikhtilaaf, inkastoo la isku khilaafsan yahay, laakiin minida waa daahir. Gabadhana waxay ku qengaartaa xayd, xaydkana waa najis, saan soo marnay, xaydkana waa najis. Marka kala qaadideedana taasaa keenta. Waxaasoo dhan marka waa ijtihaadaad culimo wey, waxaasoo dhan waa ijtihaadaad culimo oo waxa weye wax nas ah ma aha, wax nasa ma aha, waa un ijtihaadaad culimo un waxa weeyaan. Yani ijtihaadaadkoodaasna qad yukhti'uun waqad yusiibuun. Wax nasoo hadda la dhihi karo waa sidaasaa loo kala qaaday ma jiro. Waxaa la dhihi karaa atacabud, Ilahay baa nagu addoon soo addooma ma nihin, addoomaan ah. Wiilka kaadidiisana iskaga firfirdhiya, gabadha kaadideedana dhaqa, Ilahay baa nagu addoonsaday, wa hada yakfi. Ha hataa xikmaddii ma garanayne, Ilaahay baa nagu addoonsaday haddaan ku joogsanno wa yakfi, wakafa, waa ku filanta wey. Tacabud haddaan iska dhaqno waa ku filanta. Wa can Caaishata waxaa laga radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: utiya rasuulu llah, rasuul Ilaahi baa waxaa loo keenay bisabiyin, ilmo yar baa loo keenay, yuxanikuhu, u dhamxalagaynahay, u dhamxalagaynayay. Taxniika waxaa weeye timir ama wax macaan baa la qaadi, candhuuftiisu saa ugu qoyni timirtii, candhuuftii iyo timirtii yaa markaa halkaa carabkaa loogu xoqi ilmihii, loo marmarin macaan oo markuu ilmaha dhasho, ilmaha dhasho. Marka nabiga may khaas ku ahayd arrintaas mase dad kale way samayn karaan? Qaar waxay leeyihiin waxaa nabigay khaas ku ahayd, waxa la barakaysanaya waa candhuuftii nabiga calayhi salaatu wasalaam, candhuuftii nabiga ayaa loo barakaynaya ilmaha yar. Waxa calooshiisa inuu galo marka uu saa u dhashaba oo ugu horeeyo waxaa la rabaa candhuuftii nabiga inay noqoto saas. Marka nabigay khaas ku ahaydoo dadkii dambe khaas uma. Qaarna waxay leeyihin maya, yani waxa candhuuftaa nabiga looma jeedin keliye, waxaa loo jeeday wax macaan ilmaha marka hore in carabka wax macaan loo mariyo, waxa weeyaan si tafaa'ulan dabeecaddiisa ay u macaanaato oo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa u macaanaado, waxa weye waa nooc tafaa'ul ah. Marka arrintaas nabiga khaas kuma ahayn, ilmaha markay dhashaanbo wax macaan carabka ha loo mariyo. Taasna waxa weye culamada qaar ayaa qabo. Wa can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: utiya rasuulu llah, rasuulka Ilaahi baa loola yimid bisabiyin, ilmo yar oo yuxanikuhu, carabka uu u marinahayo wax macaan, malab iyo waxa weye timir iyo. Fabaala, wuu kaadiyey ilmihii yaraa, calayhi, nabiga korkiisu ku kaadiyey. Faatbacahu, nabiga wuxuu raaciyey oo ka dabageeyey kaadidii, almaaa, biyo saa oga dabageeyey oga raaciyey. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, wakada Axmed, sidaas Axmedna wuu wariyey, wabnu Maajana wuu wariyey, wazaada, wuxuuna ku ziyaadiyey Ibnu Maaja: walam yaksilhu, nabiga ma dhaqin. Walimuslim waxaa u sugnaaday: kaana wuxuu ahaa yu'taa mid loola imaadoo loo keeno bisibyaani, ilmaha yar baa loo keen jiray, fayubariku, wuu barakeyn jiray, calayhim korkooda, yani kaana yadcuu lahum bilbaraka, barakuu ugu ducayn jiray. Walbarakatu ish? Alkhayr اlkaiir maca dawaam, alkhayr اlkaiiru daa'im baa la dhahaa barakadaba, yani waa khayr fara badan oo haddana joogto ah yaa laga wadaa, yuu Ilaahay oga beri jiray. Wayuxanikuhum, carabkana wax buu u marin jiray macaan. Fa utiya, nabiga waxaa loo keenay bisabiyin, ilmo yar baa loo keenay, fabaala, ilmihii yaraabaa kaadiyey, caleyhi, nabiga korkiisuu ku kaadiyey. Fadacaa, nabiga wuxuu u yeedhay bimaa'in, biya, faatbacahu, wuxuu raacsiiyey bawlahu, kaadidiisi, walam yaqsilhu, mana dhaqin, waxbana ma dhaqin, waxa dhaqid ah uma geysanin, waxba uma geysanin. Marka saas weeyaanoo kaadida horta waa najaas, waan soo ogaanay sooma? Kaadida waa najaas, laakiin wiilka yarkaa ee naaska hooyadiisu nuugo oon cunto kala cunin, najaasadiisa, kaadidiisa najaasadeeda waa najaasa mukhafafa, najaasa mukhafafa wey. Waxaa un ku filan in biyo un lagu ruusheeyo yaa ku filan wey. Wa can Abi Samx waxaa laga wariyey, khaadimi Rasuulillaah, rasuulka kii uu adeegaya ahaa, sala Allahu alay wasalam, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi slam: yuqsalu, waa la dhaqi, min bowliljaariyati, gabadha kaadideeda waa la dhaqi, wa yurashu, waa la daadaadinayaa oo biyaa lagu ruushayn, min bowlilghulaami, wiilka kaadidiis. Marka ghulaam hadda meeshan waa iska waa la ilaaqee, ghulaamkaa da'dee way? Waa alradiic, waa midka naaska hooyadiisa u nuugahayo wey oo wax kale aanan cunin. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, wanasaa'iyu wabnu Maaja. Wa can Umi Kurzi waxaa laga wariyay Alkhusaaciya, qaalat, waxay tiri Umu Kurz: utiya nabiyu, nabiga waxaa loo keenay, sala Allahu alay wasalam, bighulaamin, wiil baa loo keenay, fabaala, ilmihii yaraabaa ku kaadiyey, faamara, wuu amray, bihi, biyihii wuxuu amray, meeshii kaadidii buu amray, fanudixa, waa la firdhiyey, biyaa lagu firdhiyey. Wa utiya, nabiga waxaa loo keenay, bijaariyatin, gabar baa loo keenay, fabaalat calayhi, way ku dulkaadisa nabiga, faamara bihi, kaadidii buu amray, faqusila, waa la dhaqay. Rawaahu waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Marka ilmahan marka nabiga loo keenaba ku kaadinayaanba, yani waxaa weye Ilaahay naftiis subxaanahu wa tacaala meeshaas xikmad baa ka socota, waa tashriic. Yani waxaa weeyaan nabiga calayh salatu salaam ilmahan ku kaadinayaan iyo waxan waa tashriico, xugun baa la rabaa meesha in laga soo saaro, laga soo saaro. Gabar baa ku kaadisay, nabiga wuu dhaqay. Wiil baa ku kaadiyey, wiilkii waa la rusheeyey. Marka tashriic waay. Nabiga alayh slat salaam waa kii nabiga alayh slat salaam dhihi jiray, yani salaada dhexdeeda waan halmaami. Yani waxaa weye danta laga lahaana waxay ahayd in xugun meesha sujuudu sahwi la dhaho iyo axkaamteeda meesha yani waxa weye ay ka jidaysmato. Wa canhu waxaa laga wariyey Umu Kurz ana nabiya, nabiga slam ayaa qaala wuxuu yidhi: bowlulghulaami, wiilka kaadidiisa, yundaxu, waa la firfirdhin, wa bowluljaariyati, gabadha kaadideedana, yuqsalu, waa la dhaqi. Rawaahu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja baa wariyey. Wa can Umi Lfadl waxaa laga wariyey, Lubaaba bint Alxaaris baa la dhaha Umulfadle, waa Ibnu Cabaas iyo hooyadooda wey. Qaalat waxay tihi: baala Alxusaynu, Xuseyn ibnu Cali oo Cali bin Abi Taalib uu dhalay oo gabadhii nabiga Faadima ee dhashay oo nabiga awowga u ahaabaa wuxuu ku kaadiyey fii xijri nabiyi, nabiga dhabtiisuu ku kaadiyey, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Markaas faqultu waxaan ku dhahay: yaa Rasuul Allaahiyow, acطinii, isii, thawbaka, maradaada isii aan soo dhaqe, walbas, xiro, thawban hayrahu, maradan mara aan ahayna xiro, marada aan kuu soo dhaqe keen, maro kalena xiro, xataa aqsilahu, ilaa aan dhaqo. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: inamaa yundax, waa un la seesayri, min bowli dakari, midka lab, dakar, midka lab kaadidiisa waa un la seesayri, wayuqsalu, waa la dhaqi, min bowli lunhaa, midda dhigdig kaadideedaa la dhaqayaa. Rawahu Axmed baa wariyey, Abu Daawuudna wariye, Ibnu Maajana wariyey. Marka meeshan dakar iyo ghulaam iyo waxaan oo dhan waxaan nidhi waa la qaydi. Maxaa lagu qaydi? Alradiic. Riwaayadda aan soo marnay, riwaayadda Cali uu warinahayey ee Axmed iyo Tirmidi ay soo saareen ayaa lagu qaydiyo radiic ilmaha waa inuu naaska nuugayo oo wax kalena uusan weli cunin, uu cunin wiilka. Markaasoo kale kaadida markaasaa la sasayraya. Ama hadduu wax cuno, waxa weeyaan markaa wuxuu noqonayaa qof weyn camal ayuu noqonayaa. Adinka llah baabu wuxuu baab yahay alruksa, ruksadii iyo ogolaashadii loo ogolaaday, fii bowli maa, shay kaadidiisa, yu'kalu, la cunaya, laxmuhu, hilibkiis, waxyaabaha xoolaha ee hilibkooda la cuno.
Ruksayntii iyo ogolaashihii la ogolaaday inay daahir yihiin kaadidooda, wax hilibkiisa la cunayo kaadidiisa inay daahir tahay, ruksayntii la rukseeyey iyo ogolaashaha la ogolaaday. Can Anas waxaa laga wariyay ibnu Malikin radia allahu canhu ana rahdan koox oo min Cuklin, qolada reer Cukli ah, ow qaala ama wuxuu yihi Curayna, reer Curayna ah, yaa qadimuu magaalada Madiinay soo galeen. Fajtawow, way ku daldabyoodeen, almadiinata, magaalada Madiinay ku daldabyoodeen, way la qabsan waayeen. Yani magaaladii bay la qabsan waayeen, way xanuunsadeen, caloosha iyo waxbaa laga qabtay. Kolkaasaa fa amara lahum rasuulullah, rasuulku Ilaahay baa wuxuu u amray biliqaaxin, yani waxaa weye geel dhallaan ah ama geel irmaan ah wuu amray in u amray inay aadaan. Waa geeli sadaqada ahaa, nabigana uu geel ku lahaa, yuu amray nabiga inay aadaan. Wa amarahum, wuxuu amray an yakhrujuu, inay baxaan oo geela aadaan, oo fa yashrabuu, ay cabbaan, min abwaalihaa, kaadideeda inay wax ka cabbaan, iyo wa albaaniha, caanaheeda inay cabbaan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim oo isku waafaqeen. Ijtawowha waxaa laga wadaa istawkhamuuha, way ku daldabyoodeen. Yani waxaa weye magaaladii bay la qabsan waayeen, hawadeedii bay la qabsan waayeen. Waqad habata, waxaa sugnaaday, canhu, nabiga waxaa ka sugnaaday, annahu qaala, inuu yidhi: salluu, ku tukada, fii maraabidi alghanami, ariga xeeradiisa ku tukada inuu dhahana ayadana way sugnaatay. Marka xadiidkan waxaa loo deliishanayaa nimankan hadda soo islaamay ee islaamnimada ku cusub, waxaa la yidhi taga oo kaadida geela cabba. Nimankan marka waxay jaahil ka yihiin kaadida geela ma najaasba mase waa daahir, waxay ka yihiin jaahil. Haddana lama amrin oo lama dhihin iska ilaaliya, iska ilaaliya lama dhihin, oo markaad cabbaysaan waxan waa najaase, waxa weeyaan waxaad samaysaan, yacni iska ilaaliya, wax iska xijiya oo dharka ka ilaashada oo jirka ka ilaashada waa la dhihi lahaa, lama dhihin. Waxaana la dhahaa ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuuz. Bayaanka iyo caddaynta waktiga loo baahan in laga dibdhigo ma banaano. Ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuuz. Wuxuu yidhi marka sheekha, marka taas waa geeli iyo kaadidiisa, waxaa la yidhi caba, waa loo ruqseeyey. Waa midda labaada, nabiga alay slam wuxuu yidhi ku tukada ariga xeeradiisa, ku tukada ariga xeeradiisa. Sooma taallo? Saxaradii baa taallaa, kaadidii baa taallaa, ku tukadana waa la yidhi. Marka iska ilaaliya oo iska xaaqa oo iska lama dhihin. Waxay tusinaysaa marka inay waxaas aysan daahir tahay oo ay maarata najaas ahayn baa laga qaadanayaa. Wuxuu yidhi marka fa idaa udliqa, haddii la furay oo la sii daayey, alidna, ogolaasho, fii daalika, kaadida dhexdeeda in la ogolaaday inay isticmaalaan oo cabbaan, haddii la furay oon qeyd lagu xidhin, oo walam yushtarad, aanan loo shardinin, xaa'ilan, wax ay iska xijiyaan, shaygaasoo yaqi ka ilaaliyo, min albawli, kaadida ka ilaaliyo, oo wa atlaqa, nabiga uu sii daayo uu furay, alidna, ogolaashaha, fi shurbi, cabitaanka uu u ogolaaday, liqowmin, qolo, qoladaasoo xadiidii cala ahdi bilislaam, islaamnimada ku cusub, jaahiliina, oo jaahil ka ah, biaxkaamihi, islaamka axkaamtiisana jaahil ka ah, oo walam ya'murhu, uusan amrin markay cabbaan, biqasli afwaahihim, inay afafkooda iska dhaqaan, wamaana inay dhaqaan, yusiibuhum, soo gaarahayo, minhaa, kaadida xaggeeda ka soo gaarayo, liajli salaatin, salaad darteeda, iyo walaa gayrihaa, iyo salaad kayrkeeda, maca ictiyaadihim, ayagoo ka caada yeelanayo, shurbaha, cabitaankeeda, dalla, arrintaa wuxuu tusiyey, calaa madhabi alqaa'iliin, madhabka kuba leh, bidahaarati, inay daahir tahay. Yani waxaa weye nabiga calayh isalaatu wasalaam nimankan kaadida geela caba buu iska yidhi, wuu u furay, qayd kuma xirin, qayd kuma xirinoo waxa weeyaan uma qaydinoo ma dhihin iska ilaaliya, sidan yeela, sidaa u caba ma dhihin, waa loo furay, cabbaa la yidhi. Nimankana yaaw waa niman hadda soo islaamay, islaamnimada waa ku cusub yihiin. Qofka hadduu hadda soo islaamana, haddii waxaa la iska fahmayaa badiihiyan inuu jaahil yahay, axkaamta shareecada uu jaahil ka yahay. Nabiga wuxuu yidhi afka iska dhaqa ma dhihin, waxaan waa najaase, daruuraa laidinku baneeye, afka iska dhaqa ma dhihin, iyo wixii dharka iyo jidhka idin gaarana iska dhaqa lama dhihin. Ilan salaad bay tukanayaane, salaadana maxaa loo shardinaye?
Dahaaro iyo najaasa la'aan baa loo shardinayay. Ayagoo marka wakti badan kaadida caado ka dhiganahayo oo cabahayo, waxaasoo dhan looma sheegin. Arrintaa marka waxay tusini oo ay tusinaysaa madhabka culummada qaar ka mid oo ku tegeen waxa hilibkiisa la cuno kaadidiisana inay daahir tahay. Madhabkaasaa laga qaadan. Masaladana waa la isku khilaafsan yahayo, culummada qaar baa waxay qabaan in kaadida waxyaabaha la cuno uu najaas yahay, bimaa fi shaaficiya, shaaficiyada. Lakin waxaa khilaafay muxadisiinta shaaficiyada sida Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibaan iyo Ibnu Mundir iyo muxadithii ashaaficiya, Isdakhri iyo raggaas muxadisiinta, ayaga way khilaafeen madhab shaaficiya oo madhab ahlilxadiid bay mareen oo in kaadida ay daahir tahay. Lakin shaaficiyada iyo jumhuurta culum say u badan yihiin waxay qabaan kaadida waxaa wey waxyaabaha la cuno hilibkood inuu najaas yahay. Maxaa daliishateen? Waxay daliishadeen xadiidkii ahaa caamatu cadaabi alqabri min albawl. Cadaabulqabriga waxa ugu badanee dadka cadaabta qabriga lagu cadaabo waxaa u badan kaadida yaa u badan. Waxay dheheen min albawl baa la dheh, lama kala qaadin, lama kala qaadin. Waxaa loogu jawaabay xadiidkaa waa caam, kanna waa khaas, khaas wey. Marka masale xadiid khaas baa ku soo arooray inay waxyaabaha hilibkiisa la cuno ay daahir tahay. Waxa weeyaan halkaasaa waxa wey laga qaadan. Kaasna waxaa laga wadaa bowl aadamiy, bani aadamka iyo kaadidiisaa laga wadaa. Waxa ugu badan cadaabulqabriga lagu muto kaadida waa bini aadamka wey, waa bini aadamka. Waa midda kale, masaladan waa masaaisha loo yaqaano mima tacumu bihi lbalwa, mima tacumu bihi lbalwa. Xoolahan waa la dhaqdaa, sooma? Waa la dhaqdaa, habeen iyo dharaarba dad baa ku dhex jira oo dhaqahayaayo intaa socda. Maadaama marka hal daliilan loo haynin iska ilaaliya waa najaasa dhahayo, waxay tusinaysaa inaysan waxa weeyaan ay daahir tahay tusin. Maxaa yeele maa tacumu bihi lbalwa, waxa takliifka uu ku badan yahay dadka ay ku ibtilaysan yihiin, shareecadda waxay ka keentaa inay caddayso dadka, inay caddayso oo loo sheego xukunkiisa yaa laga qaadan lahaa. Marka sidaasaa raajixa, waxyaabaha hilibkooda la cuno, fadalaadkooda, kaadidooda iyo saxaradooda midna ma aha najaas ma aha. Faidaa atlaqa, hadduu sii daayo furay nabiga alidna ogolaashaha fii daalika arrinkaa dhexdiisa uu ogolaaday kaadida in la cabo, oo walam yashtarid uuna u shardinin xaa'ilan wax la iskaga teedo, xaa'ilan wax kala teedo ayaga iyo kaadidii, oo yaqi ka ilaaliyo min albawli kaadidii, oo wa atlaqa nabiga uu iska furay alidna ogolaashaha fii shurbi cabitaanka liqowmin qolo uu u ogolaaday u furay, qoladaasoo xadiidii alcahdi bilislaam, islaamnimada ku cusub, jaahiliina biaxkaamihi, axkaamta islaamkana jaahiliin ka ah, walam yamurhu uusan amrin bigasli afwaahihim, afafyaalkooda inay iska dhaqaan, wamaana inay dhaqaan yusiibuhum ka soo gaarahayo minhaa kaadida xaggeeda, liajli salaa, salaada darteeda ay iskaga dhaqaan, iyo walaa gayriha, salaad kayrkeeda, maca ictiyaadihim ayagoo ka caada yeelanayo shurbahaa, cabitaanka kaadida ayagoo ka caada yeelanahayo. Hadduu intaa uusan amrin nabiga, dalla wuxuu tusiyey daalika arrinkaa idinkaa mutlaqa ah calaa madhabi alqaa'iliin, kuwa dhahahayo madhabkoodu tusinayaa biahaarati waxaa weeyaan bawlil ma'kuuli laxm, wax hilibkiisa la cuno inuu kaadidiisa daahir tahay, yani kuwa leh ee madhabkaa ku tagay yuu marka daliil u yahay xadiidkan asaga ah. Baab wuxuu baab yahay maa jaaa wixii ku yimid fi lmadi, medidii wixii ku yimid. Medida waxaa la dhahaa waa biyo yar oo cad oo dhareerahayo, jiijiitamayo, oo qofka markii shahwo ku dhacdo oo shahwo iyo damaaci uu dareemo ka imaanayo. Biyo yaroo lazij ah oo aad u qara yar oo haddana jiijiidmayo oo cad, oo waxa weye qofka markii shahwo iyo damaaci ay maaratay ka imaanayo, biyaha ayaga ama najaasba hadday kugu dhacaanoo waxa weye jirka ama maryaha ay kaa taabtaan, sidee la yeeli? Saasuu ku saabsan yahi. Can Sahl ibni Xunayfin qaala, Sahl ibni Xunayf wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa alqaa mid kala kulmo min almadyi, medida waxaan kala kulmi jiray shiddatan, adeeg iyo wacanaan, dhibaatoan kala kulmi jiray. Yani nin medi badan buu ahaa, waan ku rafaadi jiray. Marka wa kuntu waxaan ahaa ukiru mid badiyo minhaa ayada xaggeeda alikhtisaala, ka qabaysi, inaan ka qabaysto aan badin jiray. Fadakartu waxaan u sheegay dalika arrinkaa lirasuuli illaah, rasuulka ilaahay baan u sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: inamaa yujziika, waxaa un kaaga filan, min dalika arrinkaa waxaa kaaga filan alwuduu'u, weyse un baa kaaga filan, waa un laga weysaysan wey.
Faqultu markaasaa waxaan ihi, yaa rasuul Allahiyow, kayfa sideen ku yeeli bimaa waxa yusiibu asiibayo thawbii maradayda minhu asaga xaggiis, yani waxaas bahashaa medida ah marada wax iga gaaro see yeeli? Qaala nabigu wuxuu yidhi, yakfiika waxaa kugu filan an ta'khuda inaad qaaddo kafan sacab oo min maa'in biyo ah oo fatandaxa aad ku firdhiso bihi asaga aad ku firdhiso thawbaka maradaada, xaytu meesha taraa aad aragta annahu asaga qad asaaba inuu ku dhacay minhu medigaa xaggiis. Rawahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, wabnu Maajana uu wariyey, watirmidi uu wariyey, wa qaala wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiix wey. Wa rawaahu Alahram, Abu Bakr Alahram ayaa wuxuu wariyey isagana xadiidkan. Walafdu lafdiga Abubakr Ahram uu soo saarana wuxuu ahaa: kuntu waxaan ahaa alqaa mid kala kulmo min almadyi, medida waxaan kala kulmi jiray canaa'an dhibaato iyo mashaqo. Faataytu nabiya, nabigaan u imid sal slam, fadakartu dalika lahu, arrinkaasaan nabiga u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi, yujziika waxaa kaaga filan an ta'khuda inaad qaato xafnatan cantoobo oo min maa'in biyo ah oo fatarusha aad ku dadaadiso calayhi korkiis aad ku dadaadisa. Marka meeshan waxaan ka fahnay bahashan la yidhaahdo medida inay najaas tahay. Waa najaas, najaas ha ahaatee najaasadeeda haddana waa mukhafaf, waa najaaso fudud waay, waa najaaso fudud wey. Meeshay gaarto ma la dhaqi? Oo riwaayadaha qaar waxaa noo soo socdaan iska dhaq eh. Riwaayadahan haddana maxay sheegeen? Ruushayn, biyo unsaa loogu da. Hunaaka farq bayna alrashi waalgasl, in la dhaqo iyo in lagu daadaadiyana farqi baa udhexeeya. Marka way isku khilaafsan yihiin, ma daadaadin unbaa looga kaaftoomayaa mase waxaa looga kaaftoomaya waxaa la dhaqahayaa? Laakiin waxaa laisla ogolaya inay najaas tahay, waa najaas, laakiin ma la dhaqi mase waxa weeyaan iyo meelaha la dhaqayo waa intee, waxa weeyaan maaratay waa la isku khilaafsan. Can Cali bn Abi Aalib radi allahu canhu qaala, Cali bn Abi Aalib wuxuu yidhi, kuntu waxaan ahaa rajula nin ayaan ahaa madaa'an midi badan baan ahaa, fastaxyaytu waan ka xishooday an as'ala rasuula Allah, rasuul ilahi inaan weydiiyo. Maxaa yeelay nabiga waa soo dogiis, gabadha uu qabo waa Faatima bintu Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, gabadhii nabiguu qabaa. Arrintanna waa arrin shahwo ku saabsan. Marka arrintaas arrin xidid iyo sodog iyo loola tegi kara ma aha. Waan ka xishooday. Marka haddaan xishooday, fa amartu waxaan amray Almiqdaad ibnu Aswad, Miqdaad ibnu Camar baa loo yaqaanaa, yaan weydiiyey, yaan amray. Fasa'alahu Miqdaad baa nabiga soo weydiiyey. Marka dhibaatuuna kala kulmay. Wuxuu yidhi, waan qabaysan jiray, markay ugu dhacdaba waan qabaysan jiray ilaa dhabarka u dildilaaco, dhabarkaa idildilaacay buu saan u qabaysanahay, bahashan way igu badnayd, mar walboon arkaba saan u qabaysanaya dhabarka idildilaacay. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi, fiihi lwuduu, weysaa ka waajibi. Haddaad weyse qabtay oo bahasha ay kaa timaado, weysada way kaa burtay, weyse way ka waajibi. Akhrajaahu, xadiidka waxaa soo saare, way soo saareen, akhrajaahu Bukhaariyo Muslim. Walimuslim waxaa u sugnaaday, yaqsilu wuxuu dhaqayaa dakarahu, xubinkiisa taranka wuu dhaqayaa, wayatawada wuuna weysaysanaya. Waliaxmed waxaa u sugnaaday wa Abi Daawuud, yaqsilu wuxuu dhaqayaa dakarahu, xubinkiisa tarankuu dhaqayaa, wa unhayeyhi, labadiisa xiniinoodna wuu dhaqayaa, wayatawada wuuna weysaysanaya. Marka labada xiniiniyoodna waa la dhaqi. Maxaa loo dhaqi? Ilaan meeshii bay ka agdhow yihiine laftooda inay najaasadii gaartaa la arkaa, najaasadii gaartaa la arkaa. Qaarna waxay leeyihin xikmada loo dhaqayo labada xiniinyood waxaa weeye xubinkan shahwada la kacay, weliba biyaha inay qabow yihiin baa fiicana, markii lagu shubo oo meesha lagu dhaqo shahwadii baa jabi, shahwadii baa jabi. Marka xiniinyaha iyo meel waxaa weeyaan yani shahwadii baa jabi, shahwo jabin baa marka looga jeedaa. Saasna qaar baa yaqsilu wuxuu dhaqayaa dakarahu, dakarkiisa buu dhaqayaa, wa unhayeyhi, labadiisa xiniinyoodna wuu dhaqayaa, wayatawada wuu weysaysanaya. Marka riwaayaddan waxay tihi yaqsil, yaqsil wuu dhaqayaa, wuu dhaqayaa. Marka haddii marka uu gaaro dakarka in la dhaqahayo iyo labada xiniinyood in la dhaqahayo, inkastoo unhayeynta iyada lafteeda laga doodayo, riwaayadadaas waxbaa laga doodaya, iyo rufaqihi, labadiisa bowdayood, iyadana way soo arortay riwayadda rufaqihi, inkastoo taa loo daciifiye, rufaqihi labadiisa waxa weye bowdayood ayagana in la dhaqahayo, yani riwaayad baa kuso arortay. Marka meelaha marka in la dhaqahayo, in waxa weeyaan ayaga la dhaqahayo waa la isla ogol, laakiin meelaha kale, maalan maryahoo kale, maradoo kale hadduu gaaro ma la dhaqi mase waa la ruushay? Culamada qaar waxay leeyihin waa la ruushayn, biyo un baa lagu daadaadin. Qaarna waxay leeyihin waa la dhaqi. Marka ruushayntaasaana loo baday in biyo un lagu sasayrayo. Waa najaasa mukhafafa ayada, marada hadduu gaaro biyo unbaa saa loogu shushubaya.
Can Cabdillaahi bni Saciidin waxaa laga wariyay qaala Cabdillahi bni Saciid wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey rasuul Allahi baan weydiiyey sallam can ilmaa'i biyihi oo yakuunu ahaanayo bacda almaa, biyo gadaashooda. Biyo iga imaada haddana biyo kaloo ka dambeeyo. Maxaa laga wadaa? Almaa lawal waa kaadida wey. Markaan kaadiyey baa haddana biyo kale iga imaanaya. Biyahaas waxaa la dhahaa wedi. Fuqahada waxay u yaqaanaan wedi, lakiin hadda nabiga meeshan isaga wuxuu ku magacaabi medi buu ku magacaabi. Marka qofka markuu kaadiyo yay imaadaan, kaadida gadaasheeday imaadaan, wedi baana la dhahaa. Marar qaarna waxay imaadaan qofka markuu wax culus qaado, culays iyo wax markuu waxaa wey dareemo oo wax culus uu xamaalo, ayadana way imaadaan. Marka biyahaasaa nabiga la weydiy can ilmaai biyihi oo yakuunu ahaanaya bacda almaa, biyo gadaashooda. Faqaala wuxuu yidhi: dalika kaas min almadyi, madiguu ka mid yahay. Wa kullu faxlin, mid walba oo qoor ah ama lab ahna, yamdii wuu mideeyaa wey, midi buu la imaadaa. Mid walba oo dakar ah baa laga wadaa, dakar walbo wuxuu leeyahay midi. Meeshaama waxaa laga fahmayaa inay haweeneyda aysan lahayn midi? Midi inay lahayn baa laga fahmay. Ya allahu aclam. Haweeneyda inay midi lahayn miyaa laga fahmi? Oo iyadana lafteeda markay shahwo dareento inay midi ka imaanaynin, ha miyaa laga fahmi? Wa kullu faxlin yamdi fataqsiluu min dalika, fataqsiluu min dalika. Laakiin waaqica way jirtaa, way jirtaa oo dumarka marka shahwe iyo waxay damcaanaan laftooda way ka yima midida way ka timaadaa, midida way ka timaadaa. Marka bal ee qaar ba waxay leeyihiin dumarkuba ku badan yahi midida, dhanka dumarkuba u badan yahi, dumarku u badan yahi. Marka waa midda khilaafka keento oo yacni haweeneyda ruduubatu farjul mar markaan gaarno janaabada iyo sida looga qabaysto iyo waxyaabahaas mas'ale khilaafiyaa jirtaa. Qoyaanka haweeneyda farjigeeda uu qoyay ma najaas ba mase najaas maaha? Qaar waxay leeyihin waa najaas, maxaa yeelay shahwada ka hor waxaa ka imaanaya bahashi midida ahayd, mididana waa najaas, waxaan ka qoyan meesha waa mididii. Saa daraaddeed yani waxa weeyaan qaarna waxay leeyihin maya, ma oh, farjulmar'a ruduubadiisa waa iska ruduubo caadiya, qoyaan kaleo caadiya weeyaane, najaas ma aha. Marka waa masale khilaafiya, waxaana noogu tegi doonaa meelahaas qabiiska janaabada iyo markaan gaarno. Wacan Cabdillahi waxa laga wariy ibni Saciidin qala wuxu uhi: sa'altu rasuula Allahi, rasuulka ilahi baan weydiiyey, can ilmaai biyihi oo yakuunu aanaya bacda almaa, biyo gadaashooda. Faqaala nabig wuxuu yidhi: dalika kaas min almadyi, madigu ka ahaaday. Midi buu ku magacaabay, laakiin wedi bay dhahaan fuqahada iyaga. Wa kullu faxlin, faxli la arkaba iyo mid walba oo lab ahna, yamdii wuu madiyeeyaa oo medi buu keenaa. Fataqsil waad dhaqaysaa, min dalika arrinkaa, farjaka farjigaadaad dhaqaysaa, wa unhayayka labadaada xiniinyoodna waad dhaqaysaa, watawada' weysayso, wuduu'aka lisalaa, weysadaada salaada oo kalena weysayso. Wuduu'aka lisalaa maxay faa'iideyn? Ilaan wuduu waxaa loo yaqaanaa luqadda carabiga haddii aad waxoogaa iska dhaqdhaqdo wejiga iyo garbaha iyo iska dhaqdhaqato, wuduu waa la dhahaa. Ama wuduuda waa wuduude, wuduu salaa wey. Saasuu noo faa'ideeyey xadiidka wey, saasuu noo faaideyey. Watawada'dii waxaa laga wadaa wuduu'aka lisalaa, salaada weysada u weysaysanaysa oo kale. Rawa Abu Daawuud. Marka bahashaa la yidhahdo madida iyo midda welida la yidhahdaba labada waa najaas, labada waa najaas. Xubinkii taranka ahaa iyo xininyahooda waa la dhaqi, meelaha kale uu gaarana biyaa lagu daadaadinaya, biyo ayaa saa loogu daadaadinaya. Marka waa najaas, laakiin waa najaasa mukhafafa wey, najaaso fudud wey, maadaama uu yahay wixii wax waxaa weeyaan mar walba la arko inuu imaado. Haddana waxaa weeyaan haddii la dhaho mar walba hala dhaqo oo dharkii hala dhaqo oo jidhka hala qabaysto, hadday ahaan lahayd mashaqay ahaan lahayd, mashaqo ayay ahaan lahayd. Marka almashaqatu tajlibu altaysiir, idaa daaqa alamru ittasac. Baa wuxuu baab yahay maa jaaa wixii ku yimid fi lminiyi, menida wixii ku yimid, menida wixii ku yimid dhankee uu kaga yimid, waa dhanka madaahir ba mase waa najaas wey. Ama goormaa laga qabaysan minida, noocee laga qabaysan? Ma markay tadafuq iyo boodboodid ku soo baxdaa laga qabaysan iyo shahwe iyo dareen iyo damaaci iyo qofkii oo macaansanayo, ama hadday iska soo baxdo iyadoo iska qulqulayso qofkii uusan dareen aysan ku soo bixin ma laga qabaysan, ma laga qabaysanayo? Taa waxay noogu imaan doontaa fii baabi waxaa weeyaan gusl janaaba ay noogu imaan doontaa. Ama hadda meeshan waxaa weeye si ay ku soo baxdaba ha soo baxdee, hadday minidii soo baxdo ma daahir ba mase waa najis, taasuu ku saabsan yahay. Can Caaisha radi allahu canha qaala, Caaisha waxay tihi: kuntu waxaan ahaa afruku mid jajabiso almaniya, manidaan jajabin jiray, Min thawbi rasuuli illaah, rasuulka maradiisaan ka jajabin jiray manida. Uma yadhabu, wuxuu la aadi jiray oo la bixi jiray maradii ayada ahayd, fayusallii fiih, masaajidkuu la aadi jiray, fayusallii fiihi, wuu ku dhex tukan jiray, maradaasuu ku tukan jiray. Marka bahashii oo engegan oo qallafan yaan saa u rugi, maradii iyadoon la dhaqin buu nabiga masaajidka la aadaya ay ku tukanaya. Rawahu ljamaacatu ila Albukhaari. Wali Axmed waxaa u sugnaaday, kaana rasuul llahi wuxuu ahaa slam yaslutu mid murdiyo, salt murdin, gacantuu saa ugu murdin jiray almaniya manida min thawbihi maradiis, bicirqin xidid, bicirqi lidkhir, cooskaa idkhirka la dhaho xididkiis yuu saa ugu murdin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idkhirka waa coos waxoogaa udgaayo, wuxuu u eg yahay bahal yani meelaha ka baxdo oo qundhi maa la dhaha, qundhi la dhaho, taasuu egi, waa cooska noocaas, qundhiha wey, qundhida wey. Uma yusallii, wuu ku tukan jiray, fiihi, marada dhexdiisu ku tukan jiray. Wayaxutuhu, wuu xoqi jiray, min thawbihi, maradiisu ka xoqi jiray, yaabisan, asagoo engegan. Uma yusallii fiihi, wuu ku dhex tukan jiray. Wa fii lafdin, lafdi kale oo muttafaqin caleyh laisku waafaqay, kuntu waxaan ahaa buu yidhi, waxay tiri Caaisha, aqsiluhu mid dhaqdo min thawbi rasuuli illaah, rasuulka maradiisaan ka dhaqi jiray janaabada iyo minida. Uma yakhruju ila salaa, salaaduu la aadi jiray. Wa aharu lgasli, dhaqidii raadkeedana fii thawbihi, maradiisa uu ka muuqdo, buqucu lmaa, wa huwa asaga oo meesha soo gasho daararko ama ka bedel. Wa aharu lgusli fii thawbihi buquca almaa waa ka bedeli kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa wa aharu lgasli, dhaqitaankii raadkiisana fii thawbihi, maradiisa dhexdeeda ay ku sugan, wa huwa aharkaasna buqacu lmaai, biyaha qoyaankoodii wey, biyihii qoyaankoodii wey. Wali Daara Qutni waxaa u sugnaaday canha Caaisha laga wariyey, kuntu waxaan ahaabay tir Caaisha afruku mid xoqdo almaniya, manidan xoqi jiray, min thawbi rasuulillaah, rasuulka maradiisaan ka xoqi jiray, in kaana idaa kaana hadduu yahay minidii yaabisan mid engegan, wa aqsiluhu waan dhaqayey idaa kaana ratba. Qultu waxaan dhahay buuri sheekha kitaabka qore wuxuu yidhi Abulbarakaat, faqad baana waxaa ka caddaaday min majmuuci nusuus, nusuusta isku geynteeda, nusuusta hadda aan soo marnay markii la isku geeyo waxaa soo baxaysaa jawaazu lamrayni, labada arrinba inay bannaanta, minida marada ay ku dhacday in la dhaqo iyo in la jejebiyabo, labadaba inay bannaanta. Marka halkaas culamada waxay isku khilaafeen, minida ma najaas ba mase waa daahir? Culamada qaar waxay dhaheen waa daahir, waxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam janaabadii ama minidii maradiisa gaartay dhaqitaan waxaa loogu kaaftooma in la xoqo. Haddii najaasana xoqitaan keli kuma kaaftoonto. Waan soo marnay dabulxayd, intii la xoqay oo biyo lagu dhaq oo biyo lagu jejebiyey ayaa haddana biyo lagu sii dhaqay. Marka waxaan xoqitaan keli looga kaaftoomay najaas ma ahay dheheen, najaas ma aha. Midda kale waxay dhaheen minidan waxaa laga abuuraa bini aadamka, bini aadamkana Ilaahay muxuu yidhi? Walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamka waan karaamayna, waan maamuusna, waan qiimaynay. Bini aadamkii karaamaysnaa asalkii iyo wixii laga abuuray inuu najaas yaho ma dhici kartay dheheen. Isdiidayaan karaamadii bini aadamka la karaameeyey in haddana wax najaasa laga abuuray, way isdiidayaan, way isdiidayaan. Qaar culamada ka midana waa najaas bay qabaan, laakiin sida raajix waxaa wey minida inaysan najaas ahayn. Dhaqitaankan la dhaqayna ma aha linajaasa in loo dhaqay, linadaafa loo dhaqay. Maxaa yeele hadday xaaqa kugu halawdo ama candhuuf kugu halawdo ama cunto kugu halawdo, soo iskama dhaqaysid, ma najaasanimaad iskaga dhaqi? Waxaad iskaga dhaqi linadaafa, nadaafa ahaan baad iskaga dhaqaysaa. Wa can Isxaaq waxaa laga wariy Ibnu Yuusuf qaala, Isxaaq Ibnu Yuusuf wuxuu yidhi: xadaanaa Shariik ibn Cabdillahi Alqaadi can Muxamed ibn Cabdiraxmaan can Cadaa ibn Abi Rabaax can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, Ibn Cabaas wuxuu yidhi: su'ila waxaa la weydiiyey annabiyu, nabigaa la weydiiyey, can ilmaniyi, manidii baa la weydiiyey, manidaasoo yusiibu ku dhacayso athawba marada. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: inamaa huwa, minida waxaa un weeyo, bimansilati almukhaad, xaaqada booskeeda oo kaley taaganta, iyo walbusaaqi candhuufta. Wainamaa yakfiika, waxaa un kugu filan, an tamsaxahu, inaad ku tirtirto, bikhirqatin dhaaraan, ow biidkhiratin, ama coos aad iskaga tirtirto. Rawahu waxaa wariyey Addaara Qutni, Daara Qutni baa wariyey. Wa qaala wuxuuna yidhi Daara Qutni: lam yarfachu, xadiidkan ma kor yeelin, hayru Isxaaq Alazraq, Isxaaq Alazraq unbaa xadiidkan marfuuc ka dhigay, can Shariik buuna ka wariyey, can Shariik buuna ka wariyey. Marka xadiidkan rafcigiisa Isxaaq baa la tafaruday can Shariik, can Shariik.
Ragga kale xadiidka mawquuf bay ka dhigayaan. Maalan xadiidka wuxuu ku soo aroray Bayhaqi fi lmacrifa walaathaar yuu ku keenay asagoo mawquuf cala Ibn Cabaas, Ibn Cabaas ku keenay. Marka sheekh muxuu dheh? Qultu, waxaan dhahay buu yidhi, Abulbarakaat baa dhahaya, wa haadaa arrinkaas oo Isxaaq Alazraq khile xadiidka uu marfuuc ka dhigay laa yaduru, ma dhibayo. Waxaa yeelay lianna Isxaaq, Isxaaq ninka la yidhaahdo, imaamun waa imaam, imaamkaasoo mukharajun loo soo saaray canhu isaga xaggiisa, axaadiistiisa waxaa looga soo saaray fii saxiixayn Bukhaari iyo Muslim. Fa yuqbalu, waa la aqbal. Marka rafcuhu, koryeeladiisa xadiidka nabiga u kor yeelay waa la aqbal, wa ziyaadatuhu, ziyaadadiisana waa la aqbalaya, ziyaadadiisana waa la aqbalaya. Saasuu yidhi. Yani waxa way aziyaadatu min athiqati maqbuulu wataa, laakiin ra'yigaa waa ra'yu lfuqahaa, ra'yigaa waa ra'yu lfuqahaa oo xadiidka haddii la isku khilaafo rafci iyo waqfi, haa, mawsuul iyo mursal haddii la isku khilaafo, ma la dhihi karaa ziyaadatu min athiqati maqbuula miyaa la dhahaya? Maya, muxadisiinta saama qabaan. Muxadisiinta waxaa weeye in la kala rajaxo. Dhankii rajaxnaado marka wuxuu noqonayaa waxaa weeyaan wuxuu noqonayaa maxfuud, dhanka kalena muxuu noqonayaa? Shaad buu noqonayaa. Marka riwaayadan haddii dib loogu noqdo sanad ahaan yaa raggan loo duray. Maalan Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla waa nin saduuq ahoo sayi-ulxifdi ah, nin wuxuu ahaa faqiih ah, dhanka fiqiga ku fiican, laakiin aabihiisa Cabdiraxmaan ibn Leyla ninkaasaa hiqa ah oo yani waxaa weeye Bukhaari iyo Muslim ay usoo saaraan. Laakiin ninka la yihahdo Moxamed asaga nin faqiih buu ahaa, xagga fiqiga ku fiican, laakiin xagga xadiidka waxaa weye wuu xagga xifdigiisa xumaa, xadiidka xumaa. Marka sanad ninkaa uu ku jiro, sanadka uu ninkaas ku jiro, Shariik ilqaadi laftiisa tagayar markuu qadaaha uu qabtay laftiisa waa isku darmay, waxbaa ku dhacay laftiis. Marka sanad noocaasa haddii mukhaalafo uu sameeyo oo raggii hiqaadaha uu khilaafo, ziyaadatu min athiqati lama dhahayo, ziyaadatu min athiqati. Sidaa daraaddeed Bayhaqi raxmat ullaahi calayh markuu xadiidka keenay buu wuxuu rajaxay midka mawquufka ah. Marka aharkan wuxuu ku egyahay Cabdillaahi bni Cabaas, kama fi lmacrifa walaathaar lbayhaqi kusoo aroortay. Aharkan wuxuu khaas ku yahay, wuxuu maarata mawquuf ku yahay Ibn Cabaas. Nabiga in loo kor yeelana waa daciif, ma sugno. Marka axaadiidta maxaa laga qaadanayaa? Minida inay daahir tahay, aysan najaas ahayn. Dhaqitaankaa la dhaqana oo Caaisho mararka qaar ay dhaqdana waa linadaafa, sida waxaa weye laiskaga dhaqo xaaqada iyo candhuufta iyo laiskaga dhaqo iyagoo najaas ahayn, sidaa unbay lamid tahay. Marka ma aha najaasnimo looma dhaqayo. Baab wuxuu baab yahay ana maa laa nafsa lahu saa'ila, waxaanan dhiig lahayn, lam yanjus kuma najaasoobayo, bilmowti dhimasho kuma najaasoobayo. Wax allaala waxaan dhiig lahayn, nafs waxaa laga wadaa dhiig baa laga wadaa, dhiig qulqulahayo waxaan lahayn oo xayawaan ah, waxaas hadduu dhintoo baktiyo, meydka iyo baktiga uu baktiyey kuma najaasoobayo. Baab wuxuu baab yahay ana maa laa nafsa lahu saa'ila, wixii dhiig qulqulahaya aan lahayn, lam yunjus ma najaasoobayo, bilmowti dhimasho kuma najaasoobayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka al slam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa waqaca hadduu ku dhaco addubaabu daqsiga fii sharaabi axadikum, midkiina cabitaankiisa hadduu ku dhaco, falyaqmisu ha tiimbiyo, kullihi dhammaantiis, kullihi dhammaantii ha wadageliyo, falyaqmishu ha wadageliyo, kullahu dhammaantiis, isagoo dhan daqsigii gudaha wadageli. Uma liyatraxu ha ka soo saaro, ha ka soo tuuro. Waxaa yeelay faina fii axadi janaaxay, labadiisa garbood daqsiga midkood, shifaaun caafimaad baa ku jira, wa fi laakhari garabka kalena daa-un cudur baa ku jiro. Marka garabka wuxuu sameeyaa, marka garabka cudurka uu ku jiru gelin, midka kalena kor buu ahayn. Waa xaasid bahalka, waa xaasid. Midka cudurka watay yuu gelin, midkan kalena kor buu ahayn. Marka waxaad samaysaa garabkan cudurka ah ee uu geliyey waxaa lagu daaweynayaa daawada garabkan kale ku jirto. Wadageli marka gudaha u wadageli, kadibna ka soo saar, cabitaankaadana iska cabi. Halkaa marka waxaa laga fahmay markuu gudaha loo geliyo wuu baktin, sooma meeshu ku dhex baktiyey. Hadduu baktiyey ma najaasaynayo, waxaa yeelay laysa lahu nafsun saa'ila, daqsigu ma laha dhiig qulqulahaya ma leh. Waxaa looga qiyaas qaadanaya marka wax walba oo aan lahayn dhiig qulqulahayo, oo ay ka mid tahay baraanbaradu, oo ay ka mid tahay quraanjada, waxaa weeyaan shinnida, waxyaabaha aan dhiig lahayn oo dhan haddii uu waxa weeyaan ku dhex dhinto shayga ma najaasoobahaya shayga asaga. Biyihii Baa quraanjo ku badatay, ku dhex dhimatay, ku dhex dhimatay, biyaha waa iska daahir. Maxaa yeeley laysa laha nafs saa'ila. Kuwan kale waa looga qiyaas qaadanayaa, laakiin daksigu ku soo arooray xadiidka ku soo arooray. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa waqaca adubaabu, daksiga hadduu ku dhaco, fii sharaabi axadikum, midkiina cabitaankiisa hadduu ku dhaco, falyaqmishu kullahu, asagoo dhan gudaha u wada geliyo, gudaha u wada geli, kadib ka soo saar, iska cab marka, uma liyadraxu, ha iska tuuro. Haddaad ku yaqyaqsoonaysa waa adi, haddaad adiga ku yaqyaqsoonayso waa meesheed, laakiin waxa weeyaan cudurku waa ka baxay. Maxaa yeele faina fii axadi janaaxay, labadiisa garbood mid ka mid ah, shifaaun, caafimaad baa ku jira, wa fi laakhari, midka kalena, daaun, cudur baa ku jira. Xadiidkan isaga ah nimanka loo yaqaano caqlaaniyiinta ee wax walba caqliga u bandhigo, mid ka mid ah radiyey, mid Turaabi la dhaho, Xasan Turaabi la dhaho, oo reer Suudaan ahaa oo gol dhawe dhintay, yaa wuxuu yidhi nabiga dhakhtar ma ahayn, dhakhtar ma ahayn. Arrintan garabkana inuu cudur ku wato, garabkana uu caafimaad ku wato, waxay u baahan baaritaan dhakhtariyeed, dhakhtarineed, in waxaa weye dhakhtarnimada iyo waxa weye dibiga xadiidka uu noo sugo mooyaane, sidaa kuma qaadanayno. Adi waxaas fiir, nabiga calayhi salaatu wasalaam maa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxa uu ku hadlaya wax asaga hawadiisa isay la ta u dhahaya ma aha, waa waxyi loo waxyooday, waa waxyi loo waxyooday. Marka caqligaa xunoo fooraaro waxa weeyaan wax jira ma aha. Nabiga alay slam waxyi buu ka duulaya. Hadda dibulxadiidna wayba sugeen, dibulxadiid wuu sugay. Waxaa la ogaaday labada garbood oo waxaa weeye daksigu mid kamida inuu cudur ku jiro, bacteria inuu ku jiro. Bacteriaas markii culture iyo wax lagu sameeyena oo la tallaalay, waxaa daawo u noqotay garabkii kale wixii laga soo qaaday. Dibulxadiid wuu sugay. Marka waxaa weeyaan taas waxay un tusini, yani waxaa weeye iska weheshi un, waa iska weheshanaynaa un, laakiin ilaa Nabi Maxamed baa inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay waa xaqu, waa xaqu. Marka idaa waqaca, hadduu dhaco, adubaabu, daqsigu, fii sharaabi axadikum, midkiina cabitaankiisa hadduu ku dhaco, falyaqmiso kullahu, asagoo dhan hawada tiimbiyo oo gudaha u geliyo, uma liyatraxu, ha ka soo tuuro. Maxaa yeele faina fii axadi janaaxay, labadiisa garbood midkood, shifaaun, caafimaad baa ku jira, wa fi laakhari, midka kalena, daa-un, cudur baa ku jira. Rawahu Axmed baa wariyey, walbukhaari baa wariyey. Bukhaarina wuu wariyey. Lakin Bukhaari inuu baab ahaan ku keenaan umalaya, baab yani tarjamata baab inuu baabaystay, saasaan fili, oo xadiidku uusan soo saar laakiin uu baabaystay. Noqoshay u baahan inaan ku noqo. Wa Abu Daawuud wa Ibnu Maaja wali Axmed waxaa u sugnaaday wa Ibnu Maaja min xadiidi Abi Saciid naxwahu. Ibnu Maaja, Axmed iyo Ibnu Maaja iyaga waxay soo saareen asagoo min xadiidi Abi Saciid naxwahu oo kale ah. Maxaa la dhahaa xadiidkaas? Muxuu noqon? Xadiid Abi Saciid muxuu noqon? Xadiid Abu Hurayra shaahid. Laba saxaabi xadiid hadday kala wariyaan, saxaabigana xadiidu wariyey, isku macnona ay noqdaan oo hal xugun ay ka wada hadlayaan, shaahid baa la dhihi midkaas, shaahid baa la dhihi, shaahid ayaa la dhahayaa. Baabu fi ana alaadamiya almuslim laa yanjusu bilmowt walaa shacrahu. Wallahu subxana wa tacala.